Caruurey, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkiinii Sheeko iyo Halxiraale oo aad kaga barateen sheekooyin caruureed. Maanta caruurey waxaa idiin haynaa sheeko aad iyo aad cajiib u ah. Sheekadeenna maanta waxay ka hadlaysaa qaad waa dayac qoys. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, mar kale soo dhawaada. Sheekadeenna waxaan ku bilaabaynaa. Beri hore waxaa jiray nin la odhan jiray Rooble oo magaala ku noolaa. Ninkaasi wuxuu lahaa qoys ka kooban shan carruur ah iyo hooyadood. Rooble waxa uu ku talax tagay cunista qaadka iyo cabista sigaarka. Caruuray, ninkan wuxuu ahaa cabtooy aad iyo aad u cuna sigaarka, qaadka iyo waxyaabaha maanka dooriya ayuu aad u cabi jiray. Aad iyo aadna waa ugu talax tagay. Taasi waxa ay keentay inuu xaaskiisa mas'uuliyaddii reerka faraha ka qaado. Marwadiisa ama xaaskiisa dhowr jeer ayay Rooble kala hadashay cunista qaadka iyo dayaca reerka heesta. Waxay ku tidhi, Rooblow, soo ma ogid in qoyska darxumo ku sugan yahay oo carruurtu daryeel nololeed iyo waxbarasho u baahan tahay? Aniga korkeyga iyo hugayga ayaad ku aragta waayahayga. Dhowr mar ayay sidaa ku tidhi caruurey. Waxaa kaloo ay ku tidhi iyadoo murugaysan, sow ma ogid in adiga Ilaahay ka sokow mas'uul naga tahay? Bi'i waaye adigu sideen isu dhahan, war sidaan isku dhaan, war sidaan si macquula maahan, annaga sidaan noo dhaan, ayay mar kale iyo mar kale ku tidhi. Markay marwadii ama xaaskii ninkii kor iyo hoos ula hadashay oo uu waxba ka soo qaadi waayey, ayay gaadhay go'aan ah inay ninka isaga tagto. Kadibna kii ugu yaraa carruurta ayay kaxaysatay, waxayna u tagtay islaan eedadeeda oo sabool ah. Maalintii dambe, Rooble oo la qayila rag ay balwad wadaagaan oo aan ka qasnayn ayaa ay oohin ilmo yari ka yeertay guriga ka dhow. Oohintii waxa ay aad u dhibtay raggii guriga fadhiyey nin ka mid ah oo ka naxa ilmaha yar. Markaas ayaa uu kacay oo daaqadda kala hadlay dadkii guriga joogay. Wuxuu ku yidhi, maxaa ku dhacay ilmaha yar ee la ooyaya? Hooyadii dhashay ilmaha iyadoo calaacalaysa ugu jawaabtay, ilmaha yar baahi darteed ayay la ooyayaan. Ninkii isaga oo naxsan ayuu ku yidhi, aaway ilmihii aabbihii miyaa uunu noolayn? Hooyadii oo murugaysan ayaa ku jawaabtay, waa nool yahay aabbihii, laakiin waxba uma taro. Waxaa qaadatay balwad xun oo ku kalliftay inuu dayaco carruurtiisa iyo qoyskiisaba. Rooble oo la fadhiya ragga meesha ku qayilayay ayaa gartay in gabadha hadlaysa tahay xaaskiisii. Waxa uu ogaaday in ilmaha yar ee ooynaya uu yahay guri dambeedkiisii. Mar kaliya ayaa waxaa ka soo booday dhidid weyn. Waxa uu dareemay in mas'uuliyad aad u weyn dayacay. Isla markiiba fadhigii ayuu ka kacay isagoo gartay in aan waxba noolayn. Taqsiin weyn oo jaad ah oo canka ugu jirtay ayuu tufay. Nabar baa ka dilaacay. Marba meel baa damqata, dhanna wuu qaban waayay. Waxa uu go'aansaday inuu isdaba qabto oo reerkiisa sidaan u dhaamo. Rooble maalinta ayaa qaad ugu dambeysay. Waxa uu bilaabay inuu dib isku aruuriyo reerkiisii uu aabbo wanaagsan noqdo. Xaaskiisii ayuu weydiistay inay ka saamaxdo gafafkii uu ka galay. Rooble xilligaa wixii ka dambeeyey waxa uu ka mid noqday inta dagaalka adag ku qaada qaadka iyo maandooriyaha kale ee nolosha qoyska cadowga ku ah. Caruurey, sheekadan waxaa laga baranayaa in cunista qaadka ay qoyska u keento burbur iyo dayac. Caruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad mar walba noola socotaan. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay waa bahdii janalka Sheeko iyo Halxiraale Oo idin leh nabadgelyo.